Ujeedka kulankan oo ahaa mid looga tashanayay dib u dhiska guriga hooyooyinka qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal ururada bulshada rayidka iyo shaqaalaha haweenka ee dowladda. Kulanka oo ka dhacay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay heese ka turjumaya horumarka uu gaaray barnaamijka Isxilqaan iyo weyniinta maalinta calanka Soomaaliya oo maanta ku beegan. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuula Sheekh Axmed Gaballe, ayaa codsatay in haweenka keliya aan lagu soo koobin dib u dhiska guriga hooyooyinka, maadaama haweenku ay ka qayb qaateen barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisay goobo badan.
Meel kasta oo la dhisaayo haweenku waa ku jiraan, qayb kasta oo bulshada ayay ku jiraan, si madax bannaan ayay u shaqeeyaan iyaga oo dalkooda iyo dadkooda iyo qoyska wax u qabanaya iyo ummadooda. Sidaa awgeed ma aha oo keli ah in haweenka lagu dhaafo oo la yidhahdo gurigiina waa kaase ka qayb gala. Rag iyo haween waa in laga qayb galaa guriga haweenka dhismihiisa, sababtoo ah gabdhuhu kama haraan hawsha, hawl kastoo lagu jirana way ka qayb galaan.
Agaasimaha arrimaha bulshada ahna agaasimaha Isxilqaan ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Maryan Aadan Amiin, ayaa ka sheekaysay marxaladihii uu soo maray barnaamijka Isxilqaan, waxayna sheegtay in haddii gacmaha la isqabsado guulo kale la gaari doono.
Oktoobar 23-deedii ayuu dhagax dhigay madaxweynaha tiyaatarka, sidaad ula socoteen. Maantana waan dhex joognaa. Maalintaan bilaabeynay isma laheen waxay noqon doontaa goob lagu kulmo oo qaada 1370 qof, laakiin maanta waa guul aan gaarnay. Waxaana ogaatiin oon wada ognahay wax walba oon damacno oon inaan sameyno damacno inuu Ilaahay noo fududeyn karo haddaan iskaashanno, Ilaahay tala saaranno, dhexda xiranno, shilinka halka doolar haysano nus ka mid ah shamiitada ka dhiganno, nuska kalena shaah ku cabno, xooggeenna iyo xeeladeenna iyo maskaxdeenna iyo injineeradeenna isu geyno inaan dhisan karno.
Siihayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa, ayaa sheegay in shaqaalaha dowladdu aysan u kala hari doonin dib u dhiska xarunta hooyooyinka qaranka.
Sidaa la socotiin, hadafka maanta aan isugu nimid waxa weeye inaan dalkeenna aan ku dhisanno barnaamijka Isxilqaan. Aragtidiisa iyo fikirkiisana waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii waxaan ku faraxsanahay in mirihiisii aan maanta guranayno oo maanta aan tiyaatarkii aan mataqaanaa aan ku dhisannay Isxilqaan, madxafkii iyo maktabaddiina ku dhisanayno. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo baaqii ay soo jeedisay Batuulo oo macnaha sax weeye, shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed dhammaan, gabdhaha keliya maaha iyo wiilasha iyo dhammaan, waxaa isugu tagaa la dhisaa guriga hooyooyinka, waa isugu tagaa haddii Ilaahay.
Qaar ka mid a haweenka ka qayb galay kulanka oo isugu jira mas'uuliyiin iyo shaqaale ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska hooyooyinka.
Waa bogaadinayaa barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo guriga hooyooyinka. Waxaan qayb ka nahay Isxilqaan, waxaan u taaganahay 24 saac inaan qayb ka noqono, waana dhiirigelinaynaa dadkii soo abaabulay iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha ururka haweenka.
Dadka arkaysidna waa haweenkii shaqaalaha rayidka oo run ahaanta Isxilqaan aad uga qayb qaatay. Tiyaatarkaa arkaysid waxaan qayb ka ahaa qofka ugu horreeyay ee ka qayb qaataan ahaa, oo weliba ay waxyeelo iga soo gaartay.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.